Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta oo kordhay, wariyaal meydkooda laga soo saaray halka uu qaraxa ka dhacay. Dowladda Ingiriiska oo si kul u cambaaraysay qaraxii ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwo Turkiga oo ku dagaalamay xero ku taala dalka Turkiga oo tababar ugu socday. Guddiga doorashada Soomaaliya oo soo bandhigay qalabka loogu talagalay codaynta dadweynaha, kana hadlay xilliga ay dhacayso doorashada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo muwaadiniinteeda ku sugan Kenya ugu digtay inay gobollada dalkaasi ugu safraan. Koox loo malaynayo inay yihiin burcadbadeed Soomaaliya oo afduubtay markab laga leeyahay dalka Yemen. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka oo heshiis hordhaca ka gaaray xaaladda Ukraine.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenimo Talaadaha, taariikhdana ay ku beegantahay 18-ka bisha saddexaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawa waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ayaa korortay, iyadoona wariyaal meydadkooda laga soo saaray halka uu qaraxu ka dhacay. Dhanka kalena, dowladda Ingiriiska ayaa si kulul cambaaraysay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, siduu warkan ku faahfaahinayo warsoosaareen caaway Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, sida ay sheegayaan goobjoogyaasha. Wararka dheeraadka ee qaraxaasi ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in guri dabaq ah oo ku yaala halka uu qaraxa ka dhacay uu geystay khasaare aad u xoogan, islamarkaana uu dumay gurigaasi, iyadoona gelinkii dambe maanta laga soo bixiyey meydad gaaraya afar ruux, kuwaasi oo yihiin laba ka mid ah wariyaal ka howlgelayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistay, wariye Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgelayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa qaraxa ku dhintay wariye Ayuub Wardheere oo isna ka mid ahaa wariyaasha ka howlgelaya magaalada Muqdisho, iyagoo la sheegay inay deganaayeen dabaqa weyn ee dumay oo qaraxa uu dumiyey. Dadka kale ayaa waxay ahaayeen shacab iyagana goobta ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin qaraxan maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, iyadoona qaraxaasi ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay albaabada iskugu dhufteen xarunta idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo ku taala isgoyska Ceelgaabta oo ah halka uu qaraxa ka dhacay. Ciidamada booliiska ayaa dhammaan xiray wariyaashii ka howlgelaya xaruntaasi, inkastoo gelinkii dambe maanta la soo daayay. Hase yeeshee idaacadda ayaa la sheegay in ciidamada ay albaabada iskugu dhufteen. Maamulka idaacadda ayaa waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan booliiska oo ka amar qaadanaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir ay weerar ku qaadeen xarunta idaacadda, islamarkaana albaabada ay iskugu dhufteen. Qaraxa maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxaa ka hadlay xubnaha beesha caalamka, iyadoona dowladda Ingiriiska ay si kul u cambaaraysay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay si adag u cambaaraynayaan qaraxii maanta ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, oo ay sheegeen safaaradda Ingiriiska in lala eegtay kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya oo safar u ahaa qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Waxay safaaradda Ingiriiska ay sheegtay inay ka xun yihiin qaraxa maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, islamarkaana sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Sidoo kale dowladda Ingiriiska waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliyo agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ergey gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha u qaabilsan arrimaha macawisleyda Cali Jeyte Cismaan, ayaa galabta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Moqokori kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa uu markaasi wadahadalla uu la qaadan doonaa saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona markaasi kala hadli doonaa dardargelinta dagaalkan ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo iminka si xoogan kaga socda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Turkiga ayaa ku dagaalamay xero tababar oo uga socday oo ku taala dalka Turkiga, sida warkaana ay ku faahfaahinayso wariyaheena Sumayo Daahir Salaad.
Dagaal culus ayaa qarxay xilli ay socotay ciyaar kubadda cagta ah oo ka dhaceysay xero lagu tababaro ciidamo Soomaali ah oo ku taala dalka Turkiga. 24 qof oo Soomaali ah ayaa ku dhaawacmay rabshadahaasi, kuwaas oo laba ka mid ah ay xaaladoodu aada u liidato. Dhowr askari oo Turki ah ayaa sidoo kale la sheegay inuu soo gaaray dhaawacyo, iyaga oo doonayay inay xaalada dejiyaan. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya heshiis ku saabsan iskaashiga dhanka ammaanka, waxaana uu tababarayaa kumanaan ka tirsan militariga Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda waxaa sababay rabshadahaasi, balse maamulka Turkiga ayaa wada baaritaano ku aadan arrintaas. Ciidamada Soomaalida ah iyo kuwa Turkiga ah ee dhaawacmay ayaa la sheegay in la dhigay cisbitaal si loo dabiibo xaaladooda caafimaad, lamana sheegin in dhaawacyadani ay yihiin kuwo halis ah iyo in kale. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada militariga ee ku aadan dagaalkan dhacay. Sanadkii 2019-kii ciidamo Soomaali ah oo tababar u joogay dalka Eritrea ayaa waxa ay ciidamo u dhashay dalkaasi kula dagaalameen xero caasimada Eritrea ku taala, halkaasna waxaa ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa soo bandhigay qalab lagu talagalay codaynta dadweynaha, ayagoona ka hadlay markaasi xilliga ay dhacayso doorashada qof iyo codka. Waxaa faahfaahinaya warkaana waryaheena Cali Aadan Axmed.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa waxa uu sheegay maanta inay soo gaareen qalabkii ay ugu talagaleen in doorasho qof iyo cod ah dalka ay kaga qabtaan, waxuuna tilmaamay wakhtigan ay u dhammaystiran yihiin agabkii ay ugu talagaleen in doorasho dadweyne ee dalka kaga dhacdo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabi doonaan diiwaangelinta dadweyne bisha soo socota, sidoo kalena 30-ka bisha Juun ay u dhaqaaqi doonaan doorashada golaha deegaanka.
Maanta waxaa noo yimid oo aan la wareegnay qalabkii doorashada oo isugu jira diiwaangelinta dadweynaha iyo codbixiyayaasha maalinka la codaynahayo. Waa maalin weyn. Saa la socotaan, sanadkii tegey bishii Novembar 27-keeda waxaa baarlamaanku ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaa laga joogaa 112 cisho. 112 cisho maanta waxaan joognaa inaan haysanno dhammaan qalabkaan u baahnayn inaannu doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan sanadkaan aan ku jirna bisha Juun 30-keeda inaannu hayno qalabkii loo baahnaa oo doorasho lagu qaban lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa akhbaartaas cusub oon maanta idinkugu yeernay oo aan rabnanan inaan meediyuhu aanu geyno qalabka iyo bakhaarada inoogu xariisan yihiin. Waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugaayeen ah in dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda. Waxaan bilaabi doonnaa inaannu deegaamada Soomaaliya inteeda badan aanu ka qabanno golaha deegaanka bisha Juun 30-keeda. Waxaan bilaabi doonnaa diiwaangelinta dadweynaha bisha soo socota gudaheeda. Waxaan geli doonnaa marxalad dalku uu aadi doono doorasho qof iyo cod. Saa la socotaan, dalka Soomaaliya markuu xorriyadda qaatay wuxuu ku bilaabay dal dimuqraadiga oo dadku ay doortaan dadka madaxda u ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo guddigan sharafta lihi uu Ilaahay u fududeeyey 112 cisho iyagoo jira in maanta aanu hayno hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ah qalabka doorashada dadku u fududayn doono inay isdiiwaan geliyaan kuna codeeyaan haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan rabnaa meediyaha inaan si toosa ugu gudbino shacbiga Soomaaliyeed inay isku diyaariyaan doorashadaas. Waxaan haynaa dhammaan qalabkii loo baahnaa. Waxaan haynaa dhammaan shaqaalihii qaban lahaa shaqadaas. Waxaan diyaarinay dhammaan wixii loo baahnaa oo agab ahaa oo loo baahnaa inay doorasho ku aado. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dowladda Soomaaliyeed oo muujisay garab istaag dalabka aan dalabannay oo ahaa inaan helno dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa doorashada.
Oo run ahaantii qayb muhiima bixisay oo qalabkan la soo gaday ay tahay shacbiga Soomaaliyeed lacagihii lagu ururiyey marxaladoo adag dalku uu ku jiro inaannu maanta hayno in qalabkeennii aanu hayno doorashada.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha ayaa waxay ka shaqeynayaan sidii doorasho qof iyo coda dalka ay kaga qaban lahaayeen, iyadoo mas-uuliyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleeda dalka ay kasoo horjeedaan.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cali Aadan Axmed ayuu kaasi ahaa. Iminkana haddii aan dib ugu laabno wararka ku saabsan qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada markaasi Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxaasi. Faahfaahintiisa markaa waxaa noo haya iminka stuudiyaha gula sugan waryaheena Burhaan Diini Faarax. Burhaan, maxaa kasoo kordhay?
Waa mahadsan tahay, Daahir. Sidaas sheegtaba, dowladda Soomaaliya waxay war kooban ka soo saartay oo faahfaahin ay ka bixisay qaraxii maanta barqadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamar Jajab, halkaasoo qaraxaas oo ahaa qarax miino oo lala egtay kolonyo gelbinaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolada dalka u safrayay. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya qoraal kooban oo afka Ingiriiska ku qoran soo saartay waxay kaga hadashay qaraxaas, waxayna sheegtay in qaraxaasi uu ahaa mid fulinimo ah oo Al-Shabaab ay geysteen, iyadoona qoraalkan sidoo kale lagu sheegay in kolonyada madaxweynaha Soomaaliya oo safar u ahaa Hirshabeelle miino loo dhigay, sida qoraalkan lagu yidhi. Laakiin waxay sheegeen in madaxweynuhu si badqaba uu safarkiisa kusii watay, islamarkaana uu ku tegay halkii uu u socday oo ahayd Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay qaraxan in la fashiliyey, sida qoraalka lagu yiri, islamarkaana uu ahaa mid fulinimo ah oo argagixisada Al-Shabaab ay ku muujinayaan awoodooda sii laciifaysa muujinayso. Dad rayida ayay wasaaraddu sheegtay in dhimashii dhaawac uu kasoo gaaray, laakiin marnaba laguma soo hadal qaadin khasaare kasoo gaaray dhinaca ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada gelbinayay madaxweynaha.
Aad ayaa umahadsan tahay waryaheena Burhaan Diini Faarax oo markaas noo faahfaahinaya warka dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo saartay qaraxaasi maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta. Dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan Kenya uga digtay markaasi inay u safraan gobolada dalkaasi. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Safaaradda dowladda Kenya ay ku leedahay dalka Kenya oo fadhigeeda uu yahay Nairobi ayaa soo saartay digniin ku socota muwaadiniinta Maraykanka ah ee Kenya jooga, islamarkaana doonaya qaybo ka mid ah waddankani Kenya inay u kala safraan. Gaar ahaan deegaano gaar ah ayay uga digtay muwaadiniintooda inay u safraan, sabab la xiriirta in halkaasi ay kala kulmi karaan weeraro kooxo ay abaabulayaan, islamarkaana khatartaasi si ay uga baaqdaan ay ka dalbanayaan in goobahaasi aysan u safrin guud ahaanba muwaadiniinta Maraykanka. Safaaradda Maraykanka iyo Kenya ayaa digniinteeda waxay ku salaysay inay noqon karto mid argagixiso iyo mid kooxo kale ay soo abaabuleen, islamarkaana ay ka fakarayso in si gaar ahaaneed ay u taxadaraan muwaadiniintooda. Meelaha ay farta sida gaar ahaaneed ugu fiiqeen ayaa waxaa ka mid ah waqooyi bari Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, dhinaca gobolka West Pokot iyo weliba ismaamulka Turkana, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in halkan kooxo dhibaatooyin u geysan kara muwaadiniinta Maraykanka ay jiri karaan, kuwaasi oo aan argagixiso ahayn, oo loo baahan yahay in lugtooda ay gaabsadaan ama socdaalkooda ay ku saleeyaan in marka hore badqabkooda ay ka fakaraan. Dowladda Kenya ma aysan sheegin haba yaraatee wax khatar amni ah oo ka jirta deegaanadan iyo ismaamulada dowladda Maraykanka ay muwaadiniinteeda uga digayso inay halkaasi tagaan. Waxaana sidoo kale ku jira goobaha sida gaar ahaaneed looga digay dadka Maraykanka dhalashada ka haysta inay tagaan xaafadaha iskuraranka ah ee qaarkood ku yaala nawaaxiga magaalada Nairobi. Dhowr jeer oo hore oo dowladda Maraykanka ay uga digtay muwaadiniinteeda ku sugan Kenya in deegaanada qaar ay tagaan, dowladda Kenya ayaa beenisay, islamarkaana sheegtay in ammaanka uu yahay mid laysku halleyn karo, aagga xuduudahana si weyn ammaanka ay u xoojisay dowladda Kenya si loo yareeyo khataraha weerarada argagixiso ee mararka qaar maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ka sameeyaan, sida ismaamulka Laamu iyo weliba ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Koox looga shakisan yahay in ay yihiin burcadbeeda Soomaaliya ayaa afduubtay markab laga leeyahay dalka Yemen. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhammaystiraya.
Sida ay qortay majaalada Bloomberg, burcadbadeed Soomaaliya ayaa la sheegay inay afduubteen markab laga leeyahay dalka Yemen, kaasi oo marayay xeebaha Soomaaliya. Xubnahan oo la sheegay in looga shakisan yahay inay ahaayeen burcadbadeed Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay afduubteen Markab uu ka babanayo calanka dalka Yemen, kaasi oo marayay xeebaha bari ee dalka Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa dhacdadii labaad oo burcadbadeed Soomaaliya muddo bil gudaheed ay ku afduubtaan markab kaasi oo marayay xeebaha Soomaaliya. Ilaa 7 ka mida burcadbadeed Soomaali ah ayaa la aaminsan yahay inay afduubkan geysteen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidamada badda Midowga Yurub ee loo yaqaano European Union Naval Force. Arrintan waxaa xaqiijiyey howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ee Atalanta, oo iyagu sheegay in afduubkan uu ka dhacay qaybo ka mid ah meel u dhow Eyl oo ka tirsan deegaanada Puntland, ahna dhulxeebeed. Si kastaba ha ahaatee, burcadbadeeda Soomaalida ayaa mararka qaar waxay afduub ka geystaan xeebaha Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyadoo Midowga Yurub haatan ay sheegeen inay baarayaan dhacdadan la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin burcadbadeed Soomaali ah, kuwaasi oo afduub ka geystay xeebaha Soomaaliya.
Halka warkaasi ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkan haddaynu akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin heshiiskii nabadda kusoo dabaalida dalka Ukraine ay iska afgarteen dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Labada madaxweyne ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay iska arkaan sidii xal Waare looga gaari lahaa colaadda dalkaasi. Trump ayaa dadaal xoogan ugu jira siduu ugu qanci lahaa Putin inuu joojiyo dagaalka, ciidamadiisana uu kala baxo dalkaasi. Wadaxaajoodyadan iminka bilowday Mareykanka iyo Ruushka ee ku aadan sida xal Waare looga gaari lahaa colaadda dalka Ukraine ayaa daba socota iyadoo Mareykanka uu mar hore joojiyey taageeradii militari iyo midii dhaqaale oo uu sii jiray dalkaasi Ukraine. Guud ahaanba, dhegeystayaal, warkii Raadi Kulmiye caawe waa naga intaas. Nabadgelyo.